Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maantay waxaan halkan xafiiskayga ugu qabanayaa, xafiiska UPD ugu qabanayaa shirkan jaraa-id, iyadoo ummadda muslimiintu dhammaan meel kastay joogto adduunka ay u diyaar garoobayso ciiddii ciidulfitrigii barakeysnaa. Laakiin waxaan anugu halkan rabaa inaan uga hadlo xaaladaha kasoo cusboonaaday iyo dhibaatooyinka ay Yuhuuddu ku hayso Masjidka Al Aqsa iyo dadka reer Falastiin guud ahaan. Runtii ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimkaba waxay markhaati ka ahaayeen maalmihii lasoo dhaafay dhibka tirada badnaa ee Israa'iiliyiinta iyo Yuhuuddu ay u geysanayeen dadkii muslimiinta ahaa ee ku dukanayay masaajidka Al Aqsa. Qadiyadda Masjidka Al Aqsa waa qadiyad muslin, waa qadiyad carbeed, waa qadiyadeena dhammaanteen. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku yiri bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xowlah. Ummadda Soomaaliyeed iyo anigoo dhammaan magacayga isticmaalaya, waxaan aada iyo aada u cambaareyneynaa marka hore xadgudubyadii iyo tacadiyaadkii tirada badnaa ee Yuhuuddu ay maalmihii lasoo dhaafay ku qaadeen dadkii muslimiinta ahaa ee ku dukanayay Masjidka Al Aqsa. Masjidka Al Aqsa, inta ka warqabta iyo intaan ka warqabinba, waa qibladii koowaad ee muslimiinta. Intii aan loo jeesanin Maka oo nebiga la farin inuu Maka u dukado, waxaa loo dukan jiray Al Aqsa, waana thalith alxarameyn. Wuxuu ka mid yahay saddexda masjid ee loo safro, masaajidka Maka iyo midka Madiine iyo Masjidka Al Aqsa. Waxaa aada iyo aada runtii aan uga walwalsannahay oo xanuun uga haysa qof walboo muslina. Annagu haddaan nahay mujtamaca Soomaaliyeedna, waxaan nahay dadkaas muslimiinta lafdhabarkooda ayaan ka mid nahay, dhibaatada ay Israa'iiliyiintu iyo Yuhuuddu ka geysteen masaajidka maalmihii lasoo dhaafay. In bishii barakeysneed ee Ramadaan masaajidkii barakeysnaay Al Aqsa in sidaad aragteen ay Yuhuuddu ugu soo dhiiradaan, waxay daliil u tahay isku duubnixumada iyo tabardarida siyaasaadka dalalka muslimiinta iyo kuwa carbeed. Runtii Yuhuuddu waxay ku talagaleen inay masaajidka ayaga howlo ay leeyihiin ay ku qabsadaan, iyadoo muslimiintu ay waktigii aada ogeydeen ee habeenadii barakeysnaa iyo maalmihii barakeysnaa ee Ramadaanka iyo habeenadiisii ay ku jiraan. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed ku baraarujiyo in ummadda Soomaaliyeed duruuf walba oo ay ku jirto ay garab taagnaan jirtay dadka laga tabarta badan yahay, lagana gardaran yahay. Iskaba dhaaf kuwa qadiyadeena xambaarsan ee muslimka ee walaalaha ah ee masaajidka annagana laga rabay inaan difaacna difaacay. Waxaa xusid mudan in ummadda Soomaaliyeed ay soo garab istaageen wadamada Afrikaanka ah dhammaan intay xornimada ka gaarayeen, oo ugu dambeeyey wadanka South Africa, oo cadaanka ilaa ay iska xoreeyeen dadka madowga ah ay dadka Soomaaliyeed garab taagnaayeen. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqo in la garab istaago dadka reer Falastiin, hiil iyo hooba lagu garab istaago. Waxa ugu yare lagu garab istaagi karana ay noqoto in loo duceeyo. Macnaheeda ma ahan, waxaan rabaa inaan dadka xasuusiyo, dadka madow ee reer South Africa dhowr boqol oo sano ayaa cadaanku xukumayeen. Haddii uu qoosanayo qofku, dadkaasaa quusan lahaa oo iska dhaafi lahaa, aqbalina lahaa gardarrada. Macnaheeda ma ahan in Falastiin maanta laga tabar badan yahay, inay Yahuuddu hub haysato casriya, inay siday rabta yeeli karto. Macnaheeda ma ahan inaysan gar lahayn, macnaheedana ma aha inaysan berri helaynin. Ilaahay ayaa u ballan qaaday inay guuleysanayaan. Annagana waxaa nala ka rabaa Soomaali ahaan, muslim ahaan, inaan garab taagnaano qadiyadaha dadka walaalaheen ah. Waxaa laga yaabaa dad badan oo ka mid ah inay isku qaldaan argagixisada iyo islaamka. Wixii argagixiso ku saabsan inaad iska diidda xaq baad u leedahay, laakiin qofka walaalkaa ee muslimkaa meel kastuu joogo lagu dulminayo waa inaad ka shaqaysaa inaan la dulmin. Dhammaan ciidda iyo maalmahan ciidda waa inaan u taagnaanaa difaaca xuquuqda dadkaas walaalaheen ah ee runtii ay dowladda Yuhuuddu kor taagan tahay, loona diiday inay dowlad samaystaan. Waxaan baaqayga kusoo gabangabeynayaa in dadka reer Falastiin ay xaq u leeyihiin inay dowlad helaan, caasimadeeduna ay Quds tahay, masaajidkiisa iyo arrimahooda iyo xaramka saddexaadna ay ayagu ka taliyaan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar kale waxaan idin leeyahay, haddii ilaa yidhaahdo, ciid mubaarak. Laakiin ciidda waxaa aada iyo aad igaga soo hormaray inaan Arrintaas runtii dadka Soomaaliyeed ku baraarujiyo. Waxaan rajaynayaa inay noo noqoto garab istaag weyn inaan u sameyno dadka reer Falastiin. Waa mahadsantihiin.